Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barta cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samwada Academy. Insha Allah muuqaalka maanta waxaan ku qaadan doonaa xirfadaha ay muhiimka tahay inuu yaqaano qofka digital marketingka ah, xirfadaha muhiimku ah inuu barto. Dhammaan xirfadahan muhiimay inoo wada yihiin, si gaar ah qofka digital marketingka ama multimediaha. Aan isla fiirino. Intaanan gudagelin, aan ku xasuusiyo: waxaa socota diiwaangelinta dufcaddii lixaad ee video editingka, gaar ahaan softwareka Premiere Pro. Isla sidoo kale waxaa socota diiwaangelinta dufcaddii saddexaad ee video editingka, gaar ahaan softwareka CapCut for PC, midka computerka ah. Anuu imaano mawduuceynii. Caadi ahaan waxaan dhowr jeer maqalnaa digital marketingka waxa uu yahay, faa'iidadiisii iyo fursadaha waqti xaadirkan bannaan. Laakiin si fursadaas aad ooga faa'iidaysatid, waxyaalaha laga maarmaanka ah ama requirementska ku ah inaan hore u maqlinaa macquul ah. Maantaan hadda mawduucan kuugu sheegi doonaa. Kow, waxaa laga maarmaan ah qofka digital marketingka ah inuu yaqaano graphic designka. Mar walba laga maarmaan waayo, sababtoo waxyaalaha aad digitalka ama social media aad ku marketing garaynaysid waxay noqon karaan poster oo kale ay noqon karaan. Caadi ahaan posterkan waxaa loo isticmaalaa in hadda social media lagu soo bandhigo. Okay, qofka digital marketingka ah marka posterkiisii ama thumbnailkiisii ama waxyaalaha kale yaryar oo u baahan yahay ama kambanigaas oo marketingka uu sameynaya ama kiisii inuu asaga design garayn karo. Hadduu designka uusan aqoonin, micnaha qofkaasi qabyo waaye, howshiisii waa qabyo. Wuxuu u baahan doonaa qof kaloo hadda ka caawiya dhanka iyo designka, micnaha qof kale howshiisii ku xirnaan doontaa. Balse waxa muhiim ah qofka inuu asaga yaqaano isla xirfadaas graphic designka. Labo, sidoo kale video editingka. Waxyaalaha la marketing garayna ama social media lagu soo bandhigayo waxay noqonayaan video ama sawir ay noqonayaan. Sawirkan waa hadda posterkii wixii aan ka hadlayo, graphic designka ama video. Qofkana video editing inuu yaqaano laga maarmaan waayo, marba hadduu yahay digital marketing ama titlekaas uu haysto, video editing inuu yaqaano. Sidoo kale taasi waxay kor u qaadaysaa fursadihiisii shaqo ay kor u qaadaysaa. Video editingka iyadana laga maarmaan uu yahay. Sidoo kale xirfadda saddexaad waxa waaye motion graphicska. Inta badan waa la isku qaldaa video editing iyo motion graphicska, balse waa kala labo, inkastoo ay aada isugu soo dhow yihiin. Waxyaalaha uu caanka ku yahay motion graphicska waxa waaye introga oo kale, xayeysiimaha kookooban oo kale oo hadda 30-ka second ama halka minute waxa la midka ah soconaya. Video editingkan waa hadda muuqaalo ama clips inta la isku keeno, la isku edit gareeyo, la isku geegeeyo, kadib hadda lasoo export gareeyo. Motion graphicska badanaa waa wax la abuuraayo sida graphic designka oo kale. Xirfadda afraad ee muhiimku ah qofka hadda digital marketingka ah inuu lahaadana laga rabo waxaa ka mid ah script writer, inuu scriptiyada qori karo. Muhiima wax badan oo badan inaad qori kartid, laakiin waxa qofkan uu kaasoo dalbaday. Tusaale oo kale, digital marketing ahaa dhahday, motion graphicskiyaa taqaanaa. Marka wuxuu kaasoo dalbaday xayeysiin hal daqiiqa camal soconayso, inaad isku aadaadin kartid halkaas daqiiqo codka la saarayo, inaad isku aadaadin kartid. Isla sidoo kale qodobka shanaadna wuxuu noqonaa voice over, oo hadda xirfadda shanaad oo laga maarmaanka ku ah inaad codayn kartid. Scriptigiyaa qorqortay, inaad codayn kartid. Sidoo kale kaamiradana inaad wax ka taqaanid, kaamirada inaad hadda qofkan mararka qaar dadka xayeysiinta loo samaynayo waxay u baahan yihiin in xaruntoodii loo tago, ay sheeyada cusub ay keeneen iyo meeshoodii in loo duubay u baahan yihiin. Inaad u duubi kartid, duubitaankana aad wax ka fahansan tahay ama aad ku fiican tahaybo, wixii aad soo duubtidna adig inaad edit garaysan kartid. Taas waa tii hore aan usoo sheegnay, video editingku soo hoosgalaa. Sidoo kale kadibna hadda social media management ama social media marketingna inaad taqaanid. Digital marketing iyo social media marketing way kala duwan yihiin. Social media marketing wuxuu hoos tagaa digital marketing ku hoos tagaa. Digital marketingka hataa wax weyna digitalka markii la dhaho waxyaalo kala duwanaa soo galaayo. Digital marketing markii la dhaho furuuc badan waaye, asaga parent ah, faraciisii waxaa ka mid ah social media marketing. Marka social media marketing si aad u samaysid, marka inaad graphic design taqaanid waaye, video editing inaad taqaanid waaye, motion graphicska inaad taqaanid waaye, script writerka inaad qori kartid waaye, inaad codayn kartid waxaad qortay, inaad soo duubi kartid qofkaas xaruntiisii iyo waxyaalaha kaloo lamidka ah. Laba qof aan rabaa inaan tusaale ahaana kuugu tuso. Waxani horta ma kala maarmaan caadi ahaan, wax kala maarmaayo ama kala baxaayo maha. Haddii kale waxay noqonaysaa Waxaan yaroo aad qofka hadda kula soo heshiisid, shan kalena inay kula qaybsadaan, sababtoo haddaad dhahdid kameradii iyo wax ma ku duubi kari, qofkan waxaad kula heshiisay package dhan dhammaystiran inaad u qabanaysid, duubistii ay ka mid tahay, codayntii ay ka mid tahay. Social media marketing haddadaa fiirisid, dadka xayeysiimaha loo sameeyo, kow codaynaa saaran, codkaas inta la sameynin ka hor scriptiyaa la diyaariyey. Okay, sidoo kale editor u baahan yahay waxaan lasoo diyaariyey in la edit gareeyo. Sidoo kale wuxuu u baahan yahay in lasoo duubo waxyaalahaas. Hadda laba qof oo ugu caansan waxaa ka mid ah, haddaan idin tuso qoftan inaad taqaaniin aan rajeynaa, Fariixa Design oo aad maqasheen ugu yaraan codkeedii. Haddaan idin maqashiiyo, inaad horey u maqasheen waa laga yaabaa dhammaanteenba iyadoo kala duwan, laakiin qofka codka leh inaanan aqoonin codkii iyo qofkiiba. Hadda codka inuu caansan yahayo xayeysiimo kala duwan oo annaga oo social media isaga dhex jirno ay naga soo horbaxday. Hadda muuqaalkan haddaan fiirino, codka waan ka xiri doonaaye. Hadda muuqaalkan haddaan fiirino, wuxuu isugu jiraa codayn, codaynta hortiis scriptiya lasoo qoray. Sidoo kale kuwan waxaa loo yaqaanaa motion graphic aa loo yaqaanaa, inkastoo template uu yahay, laakiin motion graphicska loo yaqaanaa kuwan. Waxyaalahan yaryar ee soo galgalayo sidaan u baxbaxayo, kuwaas motion graphicska waaye. Inta badan waa la abuuraa, qaarkood template way jiraan, qaarba si waaye. Marka kan laftirkiisa motion graphicska loo yaqaanaa, waxyaalahan oo inta badan xayeysiimaha iyo wixii loo isticmaalo. Okay, qofka intaan keliya muu ku ekeenaa? Maya, asagaa laga yaaba inuu soo duubay oo our portfolio video production waa ka iyaga inay soo duubeena macquula. Sidoo kale script ay u qorteen, codeeyeen, design u sameeyeen. Ilaan markii hadda aad sii socotid, fiiri, markii wax lasoo bandhigayo designka laga maarmaan waayo. Qofkan waxa aad usoo bandhigaysid in design aad u qabatid, thumbnail ahaan u isticmaal ama wax kaleba u isticmaale, maxaa hadda kusoo bandhigaysaa? Okay, sidoo kale qofka labaad oo tusaale ahaan kuugu soo qaadan kara waxaa ka mid ah ka Advertising Agency. Dadkan aad ujeedid oo dhan waxay ku howlgalaan ama ay ku shaqaystaan inay hadda qof design ay u qabtaan, ama inay wax soo duubaan, ama inay wax u codeeyaan, ama inay hadda muuqaal ay u create gareeyaan oo motion graphic, muuqaal yaroo xayeysiina. Fiiri, xayeysiimaha badanaa daqiiqad kama badato, saasoo ay tahayna laga yaabo qofka $100, 150, 50 iyo ka badan inuu ku qaato. Voice overinka keliya 50 iyo ka badan lagu kala qaataa waxyaalahan soo qabt. Marka laakiin caadi ahaan markaad dhahayd graphic design keliyaan ku koobnaana, xoogo culeys badanaa jiraayo, culeys badan, sababtoo ah qofkan markii maanta boor yar aad u samaysid, boor labaad inuu samaysto waxay qaadanaysaa mudday qaadanaysaa, ama meel kaloo bannaan inuu baahi markaa jirto uu ku buuxinayo, ama kii hore inuu soo caddaado oo ay qoraxda eber ay kasoo dhigta mahane, si kale mar labaad inuu ku samaysto way adag tahay. Marka intaanu xirfad laakiin markaad isku taqaanid, fursadahaaga suuqa aaday u badan yihiin. Xitaa agencies oo kuwaan oo kale aad furan kartaa, caadi aad ugu howlgeli kartaa. Dadkan dhan markaad pagekoodii waxoodii aad sii guda gashid, sababtaan idinkugu soo bandhigaana wax kale maaha, inaad sii baarbaartiin oo idinka aad sii dabageshiin oo aad ogaatiin haddaba waxqabadkoodii iyo qofkan waxa uu qaban karo. Ilaan wax baan soo sheegnay, qofkan muxuu qaban karaa haddii intaas xirfadood uu barto. Kan oo kale motion graphicska aan sheegaya waaye. Motion graphic saa ujeedid waa effects iyo waxyaala inta la isku geegeeyo oo dhaqaaqayo oo qofka hadalkiisi wax lamida oo kale samaynayo, kuwaasi taha hadda motion graphics loo yaqaana. Okay, qodobka u dambeeyaan idinkugu soo gabagabeynaya wuxuu noqonaa, hadday noqoto social mediaha oo kale, social media marketing oo kale, meesha ugu habboon oo aan ka bartaa? Inkastoo qof walba dooqiisii iyo meesha uu wax ka baran karo iyo meesha uu wax ka fahmi karo asaga ay ku xiran tahay, laakiin hal meel aan isdhihi kara inta aan arkay, aragtideydii wahay, inta aan arkay oo meesha ugu habboon hadda oo qofka uu ka baran karo, Oraad iyo koorsooyinka ku jiro. Caadi ahaan Oraad Samooda ma lahan, waxna kuma darsanin, laakiin inta aan arkay waa meesha ugu habboon oo qofka hadda uu ka baran karo social media marketingka. Saa ujeed, Facebook and Instagram marketing course qaab fiicanayna usoo diyaariyeen, adaana sii baarbaari kara. Mar walbana waa idin sheegaa, markii qofka hadda wax uu raadinayo, waxa fiican asaga inuu dabagalo. Waa kaas qaabka road mapka oo course-ka wixii dhan, contactiskiisii fiiri, adi gacantaadii iyo qiimeyntaadii iyo ogaalkaagii ku gal, insha Allah. Waana sida ugu habboon oo uguna fiican. Waad la xiriiri kartaa. Waxyaalaha hadda aan is leeyahay wayna ku roon yihiin waxa waaye caawinaadana jirto. Waxoodana theory keliya maahane, waxay wataan practical ay wataan. Len markii hadda marketingka la sameynaya, gaar ahaan social mediaha, sponsor aan sameynayna marka lagu dhahayo, in page uu ku samaysan yahay, adi laftirkaa waa ku dul practice garayn kartaa, kaarna ina haysatid oo Master Card, si adigana hadda wixii la sameynaya aad u samaysid. Intaba meesha way ka jiraan. Marka badanaa hore Social media marketing koorsooyin aan usoo arkay, waxaa haddaa aan ku arkayaa waxay ahayd keliya theory le inay yihiin, in lagaaga warbixinayo Facebook intaas kuna isticmaasho, sidaasa hadda u samayn kartaa, keliya warle ay ku koobneed. Laakiin meeshan waxyaalaha aan ku arkay waxa waaye in wixii itus itaabsi ay yihiin, sidoo kale xataa group community ay leeyihiin. Waxyaalaha fiicanna waaye. Sidoo kale caawinta degdega ah, in qofka wixii kusoo adkaaday, ilan bini aadam waaye, wixii adoo u sharaxay fahansiiyayaa laga yaaba inay wax kusoo adkaadaan, inaad u sharixi kartid oo u bayaanin kartid oo su-aalihiisii iyo waxa uu qaba inaad ooga jawaabi kartid. Oraad intaaba waa ka heli kartaa. Toos markaad la xiriiraysid, in had Samooda aad ka socotid waa u sheegi kartaa, si gooni oo uga xiriiri kartaa oo adoonan u sheegin, sababtoo ah wax commission hadda iguma socdo. Inaad u sheegtid keliya laga yaaba inaad soo dhaweyn iyo qiimeyn gooniya inaad ku heshid. Laakiin haddii aad doontidna caadiga inta la xiriirtid waad weydiin karta. Commission aad ku leedahay laygu soo dhahayna maaha, waana inta aan arkay qayb ka mida waaye. Aad iyo aadna waa idinkaga mahadcelina. Muuqaalkan intaasuu ku egyahay. Hada billahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.